Noo faahfaahay, maxay Sacadku intay ka yimideen? Odaga maa dhalama barbaganda noo caddee, bal dul istaag.
Waa su-aal aad u fiican waa Ibro. Ani maantana waxaa isdhahayay Ibro iyo Dhegaweyne, waxaa isdhahayay su-aal oo Abgaal waxay ku saabsan ay ku weydi doonaan, saasa ka fikiraya macnaha.
Ayaga iscunaya lahayd miya?
Wallahi horta Dhegweyne waa laga yaabaa, Dhegweyne waa laga yaabaa, Dhegweyne hadda fiiri su-aasha Dhegweyne, su-aal oo wuxuu watay is leeyahay oo mataqaanaa Habar Gidiroo watay, maadaama hadda Ibro uu ka hormaray Dhegweyne, hadda waa fikirooya, hadda meesha isaga su-aasha oo ka aadila oo ka fikiraya hadda Dhegweyne waa aqaanaa Dhegweyne saaxiibkii. Ibro horta waxa waaye waxaa iska sheeka waxa waaye xariir waaye. Odayga Saleymaan watay, odayga waxaas watay been waaye. Odayga Habar Gidir waxa waaye afartaasuu dhalay, mataqaanaa Saleymaan iyo ninka la yiraahdo Ceer iyo Sacad. Sacadka waa dhaqan wuxuu leeyahay Daaroodka, nimankaan Daaroodka markiino Sacadka xoogaa dhaqankaasuu leeyahay, macnaha inuu susuuroodo meeshii, macnaha waa farsamo badan yahay, meeshii mataqaanaa wax ka arko inuu galo. Wuxuu sheegtaa mar wuxuu kuleeyahay wax Sacadka dhalashadooda waxa waaye mataqaana waxay galaan Ogaadeen. Hadda meelay Ogaadeen iyo Sacad iska galeenna waa been iyo khuraafaad oo lacag lagu raadsanayo waaye. Sacad waa la yaqaanaa, nin nasab ah oo mataqaana Hawiye ah, Hiraab ah, oo mataqaana nin Sacad oo Habar Gidir ah waaye, taariikhdiis waa la yaqaanaa. Laakiin Ogaadeenkan waxaan lagu dardarayo waa sheeko been oo khuraafaad ah waaye. Marka Saleymaan iyo mataqaanaa Sacad iyo Ceer iyo Saruur, afartaas waa afar walaalo ah wada dhalatay. Saruur waa hadda kuwaa meeg isoo qabsanay haddaadan arkay aan dhahay kan yaa waay, Saleymaan aan umalaynaya moogtahay. Marka waxaan dhahay hadda kadib afartaas Saleymaan qof oo meegaas isoo qabsan karaa. Iyo waxaan sheegay afar, waxaan sheegay mataqaanaa Sacad iyo waxaan sheegay laba oo Ceer ah. Jufooyinkaas waa meega soo qabsan karto oo macnaha hadli karto, laakiin kuwa kale dhan iska shacab waa masaakiin waay. Marka dadka haddaa saa u kala saaray, maxaa yeelay qofaas soo qabsanayo oo afar xabee oo taariikh aan lahayn oo jufadiis taariikh aan ku lahayn aan rabo inuu doodo oo dad la doodo. Marka Ibro waxa waaye Habar Gidir horta taariikhdooda intaas waaye, afartaas walaalaha waaye. Waxaan la sheegaya hebel la dhashay iyo Sacda Saleymaan umaad been waaye. Nimankan waa wada dhasheen waana walaalo. Markay si kala laba laba u kala abtirsanayaan nimankan Sacadka iyo Ceerka iyo mataqaanaa nimankan Saleemaanka ah, intaas le waaye.
Weyne su'aal ma qabtaa?
Dhaga weyne siiya marka.
Aad iyo aad.
Dhega weyne sida.
Baasha meel kale ka ridaya, aamus gudii gala.
Weliba igu soo xoj waayahay sida.
Ah, Shariifo, waa ku maqlaa horta. Soomaalida dhan baa laga hadlayaa yubosow adhow ma raba aniga.
Soomaalida dhinaca, Soomaalida dhinaca waa qof cid darta weydiiya.
Waay sida inaad
Mood eagle marka. Mood eagle marka. Okay, Shariifo, waxaan ku weydiinayaa nimanka la yidhaaho Mirifle, 90% Mirifle waxaa la dhahaa hadda nimanka la yidhaha Macalweyne waa Isaaqaa la dhahaa. Niman la yidhaaho niman kaleento ayagana hadda Hubeer waa niman Yabuur Soomaaliya la dhahaa. Waxaa maxaa ka jira marka si ha noo dambayso dad kale ha noo dambeene, nimanka la yidhaha noo kala qaad, nimanka la yidhaha 8 iyo 9-ka Mirifle inaa ii kala qaadaa rabaa. Marka nimanka la yidhaha Mirifle ii kala qaad.
Ha, macnaha su'aal aad u fudud waaye, jawaabteeda aad u fudud waaye. Hadda kahor habeen Xasan yar kale ay weydiiyey, Dhegweyne waa nin hawiinimada ay ku weyn tahay waaye. Marka intaas wuxuu ka raadinaa Miriflahaas, wuxuu ka raadinaa nin Mudulood ah oo meesha degan.
War waxaa dhib badanaata baraa.
Wuxuu ii weydiiyey, wallahi wuxuu ii weydiinaya macnaha Miriflahaas inay Mudulood ku jiraan. Intaas waa hadda wuxuu u soco su-aashiisa. Ani waa fahansanahay, nin weynaa anaa nin weynaa waa fahansanahay. Horta Mirifle baalkii Dhegaweynow wax kale horta lama sheego. Waxa waaye nimankan la yidhaahdo Hariin, haddaan kugu celinaa, waa Hariin nimanka hadda talada hayo. Mataqaanaa nimanka la yidhaahdo Leysaan, nimanka la yidhaahdo Hadamaha, nimanka la yidhaahdo Luwaay, nimanka la yidhaahdo Eelayda. Horta intaas waay, intaas iyo niman kaloo Hariin la dhahay, waxaa shaqaa Jiroon la dhahay oo ah wasiir gaashaaniga ninka hadda eh. Horta shantaas iyo lixdaas umalayna ah horta ugu badan waxa waaye mataqaanaa Miriflaha la sheego. Marka Digilkana waa deegaanka waay, dadka deegaanka degan oo mataqaana xataa jufa anaga naga mid oo Xasaniga Ashraafta ku jirto oo dhulkaas degan oo hadda madaxweyne kasoo noqday Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo reer Diinsoora, Diinsoor oo dhan ilaa Baardheere Ashraaf waa buuxa ilaa Baydhabo. Marka Mirifla horta Mirifla lagu sheego horta intaas waay. Digilka lagu sheegayo waxa waaye nimanka mataqaanaa Dagoodiyaha, waxaa sheegaa, raalli ahaada, nimankaan mataqaanaa la dhahayo saddex geesoodka oo shanta caleemood isku dhaho oo ilaa iyo mataqaanaa hadda Gaaljecelkan isdagaalaan, waxay isku dagaalaan meeshan la dhahayo mataqaanaa Daafeed, dhulkaas dhan isku dagaalaan. Sidoo kale waxaa ku jira niman kaloo ayagana Disoor degan oo Digilka ku jiraan. Mataqaanaa waxaa kaloo ku jira niman kaloo mataqaanaa dhinaca Marka iyo dhinacaas degana ku jirta ayagana oo Digilka ku jiro. Marka dadkan oo Dheg Weyn oo la sheegaayo oo Miriflahan hadamada intaasay galaan.
Mataqaanaa waxa waaye leesaanka waxa waaye kuwaasaa ku jiro, waxaas wax ka jira male. Dadkan Mirifle waa la yaqaan abtirsigooda, intaas aan kusoo sheegayana waaye macnaha oo mataqaanaa leesaantaas iyo nimankan hadamaha, nimankan mataqaanaa hareenka Nimankan may ninaan la hadlaa xidhis.
War Shariif, su-aal baan weydiinayaa.
Ogaadi inaad waa kaa horeynahay, ogaadi.
Ma siga kale kadibna adaa ku xigaa soo bilaabays.
Waan soo bilaabaa insha Allah. Marka dhega weyne, Mirifle horta saas waaye. Waxa waaye mataqaanaa dad oo mataqaanaa nasabiyadooda oo saas oo u kala galo waaye. Marka xataa digilka hataa waxaa ku jira niman la dhahayo mataqaanaa Shiino Cole. Aad iyo aad umahadsantahay Shiino Cole. Horta Shiino Cole oo Warsangeli inaad tahay, gob inaad tahay, taasaa caddaynaysa.
Shiino Cole soo qabo, soo qabo.
Cawada Abgaal iyo Habar Gidir ay la fadhiyey, waxay soo direen ma jirto. Si Shiino kuwan adaa ka gobsan, wallahi wallahi bil adaa ka gobsan.
Okay, ku soco marka ninkaan.
Shiina soo qabsatay hadaa joogto waan kaftamaynaa.
Shiino saaxiibkii waa ku salaamaa.
Maya, waxaa ka horeeyo xiirana ka horey, kadibna waxaa soo bilaaba Hunter soo bilaaba.
Ah.
Si waay, si waay, si.
Haye, xiiran ku soco.
Niyow, su-aal baan ku weydiinayaa Shariifow. Waxaa jirto isqabqabsi ayaan dhaweeto ay yidhaahdeen beeshan Abgaal ay inkireen, waxaa waaye duqdii dhashay ee la oran jiray Salaama Naas Dheer. Soo nima beeshan Jareer Weyne abti uma aha nimankan Abgaal la yidhaahdo. Meesha naga dabageey, isqabqabsi badan baa jiray, halkaaba naga dabageey.
Horta xiirinow, su-aasha meel fiicana dhigtay. Abgaal ma diidano. Nin Abgaal intuu meega soo qabsado oo dhaho mataqaanaa ma dhalina, way soo naasnuujisay. Horta kala saar adiga, dhasha iyo naasnuujiska labay kala yihiin. Abgaal inay soo naasnuujisay mataqaanaa hooyo Jareerweyne ah laiskuma haysto. Abgaal lama diidano, Abgaalna waa ogol yahay. Ma dhashay iyo ma dhalin, ma dhalin. Abgaalka abtirsigiisa iyo nasabnimadiisa waa la yaqaanaa, meeshuu galana waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Marka taas waay.
Waa dhanta, ku soco Hantaro marka.
Hunter soo bilaab marka, Hunter soo bilaab.
Laga hormar war midayaani ku waa ku xigsanay sida midayo.
Qof ka soo bixi kara halkaa ma jiro. Muud kala wada galo. Okay, Shariifow, aniga ninaan taageeraa tahay. Maalin dhaweyd video kaaga isoo gaaray. Inaa adiga tahay in kale nama sheegi kara, laakiin waa ku celi doontaa. Niyahow, waxaa kaa rabaa sacadkan banaanbaxaya ee Saybiyaana taagan ee foolfoosha xunne iyo Saleebaankan ee aad tiri maalin dhaweyto qaar jareeraha ku jiro madmadow, maxay ahaayeen? Ma sacadkii saxda ahayaa, ma Saleebaankii sax ahayaa, mase wax kale ayaa jiro? Ku soco.
Habarkii Abgaal isu tafaraaco Shariifka madaxiisa.
Ha laakiin hadday Habagida hadday isbadbaadinayaan Hadday wax soo dirsadaan, aniga waxa waaye waa ka aamusaa.
Ha, diyaaradda soo dirsan, ha.
Hadday wax soo dirsanna, waxa waaye dhulkaan la galaa insha Allah.
Ay, sida.
Su-aal fiican la weydiiyey. Horta Saleemaan nin qabiil ahaan markay noqoto, Saleemaanka waa dad dhul boob jecel waaye. Waa macnaha dhulkay aad u jecel yihiin. Inay dhistaanna ma rabaan. Haddaad aragto sar dhisan oo dhaho sartan ama dabaqan waxaa iskale Habargidir, adiga meel kale ha ka raadin, Sacad ama Ceer ka raadi. Saleemaan marnaba maskaxdeeda kusoo dhicin. Saleemaan wax ma dhiso, waxna ma yeesho. Laakiin macnaha dhulkaas intaas Saleemaana iskale, meesha Saleemaana iskale, macnaha asaga dhulkaasu jecel yahay. Dhulkan baadiyaha ku yaal maaragtay, waa aragtay hadda ceeru ka bursadaa, saruuru dhulkaas ka soo dhacay. Cawdo ay fiirsana hadda Habargidir been ka sheegayo, dhulal badanaa saruur ka maqan, waxaa ka dhacay Saleemaana ka dhacay. Dhulal badanaa waxaa ka maqan Duduble ka maqan, waxaa ka dhacay Saleemaana ka dhacay. Dhulal badanaa Ceer ka maqan, waxaa ka dhacay Saleemaana ka dhacay. Saleemaan asaga saas waay. Haddaad disho iyo haddaad dilin waa soo taagan yahan. Dhul booba kuwaash waa aragtay, waxay buuxaan YouTube iyo WhatsAppyada. Waxaa Saleemaanka maanta sirtooda idin sheegaa, WhatsAppyada isugu tagaya ayagoo badan koox koox eh. Markaasaa markii oo lasoo tashanayo oo TikTok intaan lasoo gelin, wax kale walahi kama sheekaystaan. Markii sheekada TikTok iyo arrimaha laga sheekaysto, waxay ka sheekaystaan dhulay ka sheekaysanaan bis, dhul hebel, dhul hebel, dhul hebel. Macnaha waa dad hadday jiifaan hadday soo tusaan dhul, macnaha dhulkaasay ku washeen nimankan Xaaji Saleymaanka ah. Waana dad taariikhdooda bilaabatay. Sababtaas waxaa keena waxa waaye taariikhdooda waxa waaye Xaaji Saleymaanka 1991-dii waay. 91-dii waxay ka horreeyey hadda Xamar Soomaaliya waa la wada joogay, waa la is yaqaanaa. Dadka noolaa raaxaysan jiray afar xabo sacdi ah, sacadka dhan hataa mayna, waa afar qof oo sacdi aan nolol raaxa ku jiray. Nimankan iska masaakiin, iska shacaba iska ahayeen, iska waardiyaal ah, iska xamaali ah. Hadda maaragtay Xamar, maaragtay adiga kuwa oo ku dafaayo oo alaabta ku qaqaadayo, wallahi bilaa talax kuwa Saleemaan kuwaasi ahay Xamar. Wallahi waxaan ka hadlaynaa dowladda Maxamed Barre, dowladda Maxamed Barre ka hadlaynaa, dowladda Maxamed Barre. Marka Saleemaanka dad oo wanaagsan oo fiican way ka buuxaan, laakiin sida u badan yihiin dadkaas waay.
Saleemaan waxaa soo haray Sacad. Horta ani Sacad waa aqaanaa, dowladda Maxamed Saad Barena waa aqaanay, haddana waa aqaanaa. Dad rafaadsan oo mataqaanaa oo caloosha banaanka taalo, cabaadayo, tuugsanayo, dhaqan Sacad maaha. Sacadka laga soo bilaabo nimankan reer Oodowga, reer Ayaanlaha, mataqaana nimanka la yiraahdo mataqaanaa Hindha Yar, nimanka la yiraahdo mataqaanaa Nimcaalahan, reer Oodowga, nimankan reer Jalafka iyo mataqaanaa reer Cabdiga iyo reer Maxamedka oo Daar ka dhashay afarta xaba kulligood marka soo darto iyo kuwa maxaa la kuwan kale ayagana kuwa laba jufa iga maqan. Intaas oo dhan Sacadkoo dhan wallahi dad oo ooyo ma aha, dad oo ooyo oo mataqaanaa maanta wax isi iyo haddii hataa baaya hayso si oo hoose uu kula hadlaa, laakiin intay meel inta soo istaagaan, haa waana la dhacayaa guryahana waa laga haddana guryo ay leeyihiin aysan ahayn ee guryo dowlad ay tahay. Kuwaas horta Sacad maaha, waa kuwii 92-dii, waxaa sheegaa 92-da dagaalkii Habarga Abgaal, kuwii Sacadka laga dhigi waaye, kuwii Sacadka laga dhigi waaye oo Ceydid ka dhigi waaye, Allah u naxariisto. Marka haddaa aragto dad rafaadsan, dad mataqaanaa waxaan ku dhahay mataqaanaa dharkooda wasaq badan, meelaha taagtaagan oo ku dhahayo ani Sacad baan ahay, reer Jalaf baan ahay, reer Nimcala baan ahay, wallahi bilaatala waa sheegato waay, sheegato waay. Sacadka dharkooda wasaq maahan, Sacadka guryo dowladda xoog kuguma jiraan. Sacadka anaga waa naqaana dowlad Maxamed Daar, aniga waa naqaanay dad kaala argo maasha Allah ahayn, dowlad Maxamed Daar shaqaysanaya, iskool dhiganayo, guryo ku jira. Hadda fiiri Holwadaag, fiiri Hodan, fiiri guryaha ku yaal dhan, fiiri vilooyina ku yaal, wallahi bilaatala Sacad ayagaa iskale, ayagaa degan, ayagaa iskale. Qaarkood laba laba guri, saddex saddex guri ay leeyihiin. Maxay ahaayeen Sacadkan oo ku oynaayo oo laangaabta gunta ah oo guri aysan lahayn oo hanti dowladeed ah oo dhahay ka warnay wallahi ma laga saarayo qol AK-47 qaada, haddaa wejigiisa fiirisabo ma ahanba Sacadkii, ma ahanba wallahi.
Waaya Shariifka, ma soo dhamaysatay?
Marka waxa waaye Sacad hadduu inta soo istaagaan ku dhahay wallahi bilaa aniga ima dhuuman karo ninka Sacadka iyo gabadha Sacadka, aniga ima dhuuman karto, nin Saleymaanna ima dhuuman karo aniga, laakiin sheegatada caada loo fahma, caada loo fahma. Marka taas waa insha Allah.
Soco markaan taro.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. In adeerow, anuu saddex qabiil ba horta ku weydiinaya, qabiilna caadi baad igu fasiraysaa. In adeerow, qabiilkan la yidhaahdo Maalinguur ma community ba, ma col maalin baxay baa, mise waa qabiil saxoo jira? Qabiilka koobaad. Qabiilka labaad waxa weeyaan warra sanyo, warra dhiiqo, waradan dirta ku jirta ma warra saxa mise waa warro beena?
Cabdistar waa ku salaamay.
Waayahay, su-aasheeda saddexaad baan ku weydiinayaa. Cabdigaab ya Dhashame, kuwa la yidhaha Cabdigaab ya Dhashame, ma jareer baa mise waa dad caadiya oo timo jilicsan? Sii daa.
Horta labada su-aasha dambaa sax eh oo mataqaanaa oo niman waxaa i weydiisay oo jufo ka mid ah Saleymaanka i weydiisay. Laakiin Hunter oo labadaas kale wax la yaqaana ma aha, intay galaan bal kusoo noqo meego yay galaan, bal noo sheeg ha, laakiin wax weligay ma
Yaa adeero fiiri dee, fiiri yaa adeero, Maalin Guur fiiri. Maalin Guur waa niman sheegta Ogaadeen Maxamed Suweree Cabdille, waa nimankaas. Warra sayan iyo warra dhiiqana waa dirtay ku jirtaa, waa dir Sambuur iyo Cimraan iyo Toljaale.
Weligayba ma maqal, weligayba ma maqal. Anaga waxaan maqalna noo sheegtay adiga midda kale magacyada Dadka qaldi.
Maya. Maya. Maya, yubos haddaan fahmay, yubos haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Cunuga carabka weyn qofka waxaa qabiilka caadi u sheeg.
Ninkaan Maya, haddaan fahmay ninkaan.
Dee dir weeye de qabiilku, de annaga kala dhaqaan dee waa dirtana wada jibiya.
Ma ha dhamaysta, ha dhamaysta, anaa fahmay, dhaaf hadda, anaa dhamaystay, anaa dhamaystay, anaa fahmay.
Dee waa sax weeye de, warra sayan warra dhiiqaa la yidhaahdaa.
Hunter su-aashaada waa fahmay.
Hay sii daa.
Shariifo, soo gaabi, soo gaabi, su-aal baan ku weydiinayaa.
Aye, su-aashiisa anaa fahmay. Ninkan labadaas hadda uu sheegayo waxa waaye maadaama hadda aan ka hadlayay dadka sheegatada Habargirta ay ka buuxaan, asaga shakiyaa galay, marka shakiyaa galay kuwaasoo ka shakiyey. Marka inuu aniga hanta ku xorba inuu aniga weydiiyo Hantarow, kuwaas waa sheegayso wax la yaqaana ma ahan, weligiina ma maqlin. Dirtan iyo Zubeyrkay galaan, Zubayr Cabdalle waa la yaqaana si u kala baxaan. Hadday jiraanna waa niman sheegata ah oo waxa waaye oo la qaraameeye waaye. Ogaadinku waa laga buuxaa. Ogaadinku wuxuu ka mid yahay Daaroodka qabiilada, bismillah maxay 40% wallahi bay ku sheegeen, wallahi waa ka buuxaan, waa ka buuxaan, wax la wada qaraameeye waaye inaan bay ku sheegeen wallahi, oo xitaa aad og tahay qofka inuusan qabiil ku dhalan. Ha markaad dhahdo war aniga adiga intaa deganeed ama sheego meeshaad ka laftaada, markaad dhahdo ilaan lafta lama rabay, Soomaali waa istaqaanay, waxaa laga rabaa meeshaad degantaa lagaa rabaa si Soomaali isu garato, si Soomaali isu garato. Tusaale kale barnaamijka markaan ka hadli doonaa Abgaalka waa Hawiye qabiilka aan lagu jirin waaye, macnaha hal nin oo sheegata Abgaal kuma jiro, kuma jiro Abgaal Cismaan. Sababtaasna mar kale maadaama hadda aysan ahayn barnaamijka, mar kale aan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa waaye nimankan horta Hawi Ogaadin waa laga buuxaa, dirta sidoo kale ayagana waa lagu jiraa. Marka waxaad ii sheegaysa Hantarow sheegato waay, su-aashaada dambaa usoo laabanayna oo Saleymaanka ah. Hantarow, Saleymaan waxa waaye ninka hadda Cabdigaabkan waxa social media yaacaayo Oo TikTok qabsanayo, baqbaqleynayo, Cabdigaab, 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 Cabdigaab. Marka waa yaabto, waxaa istiri ciddan maxay ahaayeen? Saleymaankan kuwan yaa waay? Aan rabaa hadda inaan ku fahansiiyo. Xaaji Saleymaan hentaro waxa waaye toddoba lafood waay. Haddaadan shay haddan ku celinaa afar lafood. Xaaji Saleymaan haddaad TikTok ku aragtaan intuu meega soo qabsado, booteynaayo, laandheernimo sheeganayo.
Kaa dhex galo, Shariif, kaa dhex galo. Su-aasha ma aadan fahmin. Waxaan ku yiri Dashamiya Cabdigaamba jareer baa mise waa dad caadi ah oo bini aadan ah? Su-aashaas oo dhacaysaa sida.
Macnaha Cabdigaabkan oo Saleymaanka soo ma sheegaysa Habargeed mise Cabdigaab kala sheegaysaa? Kusoo noqon bal, kadib anaa ku faahi doona.
Waxaan sheegayaa oo Saleebaanka sheegaya waxaan waa Dashamo.
Bas marka Hadda waaba ku bilaabay, adiga fadhiisa, adaan kaaga jawaabay.
Sida, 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 sida. Arnaagal mudnaad baadi wayadaa dhashay muudgal khaniis oo khaniis kula sida.
Waa lagu sheegaa, dhegeysa marka adi marka.
Qumba yar state ku dhalo wase.
Macnaha Cabdigaab horta jareer ma ahan. Dadku waxay isku qaldayaan jufo oo Saleymaan ah oo la dhahay Maxamed Rooble ay ku qaldaan. Aan rabaa dadka inaan fahansiiyo, Cabdigaab jareer ma ahan, dad dhalad ah oo Saleymaan waay, laakiin Saleymaan waxa waaye waa gunta Saleymaan ama laangaabida Saleymaan waay. Taas dadka inaan u faahfaahiyaan rabaa. Adi dulqaadka bada adi marka insha Allah. Horta Saleymaan toddoba lafood waay. Waxaan ugu waaweyn oo mataqaanaa oo nimanka la yiraahdo reer Warsame, reer Muuse oo ka dhashay ninkan Qoorqoor, niman la yiraahdo mataqaanaa Faarax Rooble oo nimanka ugu tirada badan oo ciidamada ku badan oo saraakiishana ku badan oo dagaalamo wax iska celinaya ruuxala Rooble waay. Waxaa soo haray mataqaanaa nimanka la yiraahdo Abokarka oo ganacsiga ku fiican oo waxaan ku dhahay Cadaado ilaa iyo meel walba ganacsi ku leh, iyo niman reer Xisadlaayo yar ayagana fiican. Intaas waay. Waxaa kaloo oo yar yarka ah waxa waaye nimankan Bah Abgaal dhahay, wadaadada u badan. Sidoo kale niman la dhahay mataqaanaa Maxamed Rooble waa nimanka hadda raba inaan idin dul istaago ee dadka ay ku qaldayaan jareerta iyo wixii qubqac iyo wixii mataqaanaa oo foolxumo oo dhan. Waxa waaye Maxamed Rooblaasi ka buuxaan. Marka dadka waxay u malayaan marka Xaaji Saleymaanka oo saas foolxumo badan leh ciddaasaa ka jirta macnaha, waana cid oo mataqaanaa oo Jareerweyne iyo soo aruursadeen waay, kusoo darsadeen waay, maadaama Sacadkiina ay ku soo aruursadeen, Saleymaankana kuwaanay soo aruursadeen. Marka Saleymaanka wuxuu ku fiican yahay waxay u baxseen Maxamed Rooble u baxseen, halka Sacadkii ay qabiilada kale ku dareen. Taas marka waxay keentay marka inuu Sacadka hadda kuwa qalqaylinayo, Xamarka qalqaylinayo oo guryo xaaraan ku jiro la oynayo, ayagoo gaajo dharkooda uraayo, waxa waaye Sacadkii la qaraameeyey. Marka magac looma bixin, laakiin Xaaji Saleymaanka magac u bixiyeen, Maxamed Rooble la dhahaa. Hadduu soo waxaa leeyahay Sacad Saleymaanka waxay leeyihin walaadi Maxamed Rooble tahay jareer jareer ku dhan naga fadhiisaa leeyahay moogtahay. Marka Maxamed Rooble iyo Cabdi Rooble iyo Cabdigaab dadka isku qaldayaan. Cabdigaab laangaab waaye, laakiin ma ahan jareer, ma ahan. Marka jufooyinka ugu hooseeyo oo Xaaji Saleymaanka waaye. Taasna waa fahanteen, waa ka baxay.
Landheere, landheere dhalay.
Su-aal baan weydiinayaa Shariif, su-aal baan weydiinayaa.
Xiirana waxa leynay ku socdaan, dheg weyna ka horeeya.
Ma xiirna ka xore, xiirna sii, xiirna sii.
Okay, su-aal weynta Abgaal baan rabay inaan weydiiyo, laakiin waa ka gudbayaa. Qofka horta kor saarno carabka weyn ma MJ baa horta la ii sheego? Garan maayo.
Ha Maxamed Saleebaan waa.
MG waay.
Okay Shariifa, waxaan ku weydiinayaa qoladan 2024-tay Qumba Oil State la magac baxday ee meeshaa dega ee tuulooyinka Candho Kor iyo Candho Hoose iyo Qasweyn dega oo jareerta u badan, nimanka Cismaan Maxamuud soo jareer ma dhalin? Soo jareer ma aha? Bal ii sheeg meesha, bal wax noo taataabo. Ma nimanka jareer baa laygu sheegay tuti all?
Ha, waxa waaye su-aal aad u fiican waaye. Cismaan Maxamuud markay noqoto horta Maxamuud Saleymaan aan ku faahfaahina, kadib ayaa rabaa inaan ku dul keeno. Cismaan Maxamuud labadan kale waa ka badan, macnaha ka badan, macnaha Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ka badan Cismaan Maxamuudka ah. Marka asaga waa fikiray, marka waa fikiray, wuxuu leeyahay marka dhul wuxuu leeyahay oo xeebuu.